Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaaran oo uu horkacayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Dila iyo Boorama, waxayna bulshada kala duwan ee gobolka Awdal saakamina subax bay isku diyaariyeen soo dhoweynta madaxweynaha, iyagoona safaf dhaadheer u galay sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxweynaha. Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa magaalada Boorama u yimid sidii magaalada uga hirgelin lahaa mashaariicdii ku jiray waxqabadkii 100-ka maalmood ee ugu horreeya ee xukuumaddiisa. Waxaana uu waxqabadkaasi madaxweynuhu ka bilaabi doonaa dhagaxdhigga waddada isku xidha Boorama iyo Baki. Sidoo kale madaxweynaha ayaa maalmaha soo socda waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka, islamarkaana gobolka ka dhagax dhigi doonaa mashaariico kale.
Waxaan saaka u soo baxnay soo dhoweynta madaxweynaha. Okay, hambalyo madaxweyne, soo dhowow. Waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow dalkaagiiyo dadkaagiiyo nabada. Sidoo kale waxaan salaamayaa maayirka magaalada, Maayir Mustafe. Saas daraaddeed bartaa ka sii wad, mudane maayir, bartaa ka sii wad, waayo maanta laamayda aan dul taagannahay ee uu madaxweynuhu u yimiday waxay ku fushay waa daacadnimadaada.
Madaxweynaha iyagana soo noo yimiday maanta, hambalya, hambalya baan leenahay. Kabacdi hambalyadaa kabacdi waxaan u mahadnaqayaa maayirkayaga waddanka noo nuuriyey. Waddanka aad baad baan ugu baahnay waddadan. Waxaan leenahay hambalya baan ku leenahay madaxda sare.
Waxaan maanta soo dhaweynay madaxweynuhu. Sababta ugu weyn aan u soo dhaweynayna ahayd madaxweynuhu inuu ballanqaadkii 100-kii cisho horreeyay uu magaalada u yimiday, gobolka u yimiday. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Awdal, caasimadiisa magaalada Boorama, degmada Boorama. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii ilbaxnimada. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii aqoonta. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii waxwada lahaanshiyaha iyo hooyada Somaliland.
Maanta waxaanu taaganay madaxweynahaanu ku tacabnay, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay magaalada Boorama ku soo dhawow, ku soo laalaabo. Adigana aad baad umahadsan tahay. Maanta dee dareenkayga haddaan cabir idhaaho ma cabiri karayo. Dee dadaalkii u horreeyena waad aragtaan isbeddelkaan u ololeynay. Dadaalkii u horreeyey maanta waddada aanu taaganahay waa waddadii isbeddelka kadib la dhisay. Isbeddel badanna way soo socdaan, isbeddello badanna way jiraan. Walaalkay, aad baan kuu soo dhaweynaya adigana.
Maanta waxaad ka mid ahay dadkii soo dhoweynaya madaxweynaha, bal ka waran dareenkaaga iyo soo dhoweynta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, soo dhowo baan leenahay. Aad baan soo dhoweyna madaxweynaha. Waan ku faraxsanay madaxweynaha waxqabadka horumarka gobolka ka socdana wuu arkaa, maasha Allah.
Saaka halkaa waxaan soo istaagnay inaan madaxweynaha soo dhoweyno. Madaxda maamulka dowladda hoose, maayarka, aad ayaan ugu ducaynaynaa. Aad iyo aad ood mahadsantihiin.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.